Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen dilkii magaalada Gaalkacyo habeen saddexaad loogu geystay wariye Cabdirasaaq Silfer oo ka tirsanaa wariyayaasha Soomaalida ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa warkani Xingalool inooga soo diray.
Bahda warka fidisa ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Xingalool ayaa tacsiid tiiraanyo leh u diray ehelada, qaraabada iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed dilkii Gaalkacyo habeennimadii Arbacada loogu geystay Eebbaha u raxmadee wariye Cabdirasaaq Cabdi Cali Silfar oo ka tirsanaa bahda saxaafadda gobolka Mudug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimi inaan ka tacsiyadayno geeridii ku timi walaalkeen Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdisilfar oo xalay dabli humaysanay ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay dilka, annagoo ah bahda saxaafadda Xingalool. Waxaanuna uga tacsiyadaynaynaa dhammaan qaraabadii iyo heladii uu ka geeriyooday. Dadkii falkaa geystay foosha xunna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinla xisaabtami doona.
Waxa uu yahay Salmaan Fanaan, kana howlgala TV-ga caalamiga ee Somsat magaalada Xingalool. Waxaan halkan tacsi uga direynaa annagoo aabbaha saxaafadda magaalada Xingalool walaalkayo Cabdisaaq Silfar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilka foosha xun weriyaha ay daba gasho oo soo qabato cidkii dilkaa ka dambeysay. Guud ahaan saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan saxaafadda Puntlandna waa uga tacsiyeynan.
Fanax, waxaan u shaqeeyaa telefishinka caalamiga ee Bulsho. Annagoo ah dhammaan saxaafadda degmada Xingalool, waxaan tacsi tiiraanyada halkan uga diraynaa weriye Cabdirasaaq Silfa oo xalay dabley hubaysan ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Marka labaadna waxaan tacsi tiiraanyada halkan uga dirayaa dhammaan eheladii iyo saxafiyiintii uu la shaqayn jiray ee degmada Gaalkacyo.
Falalkan lagu beegsanayo wariyaasha Soomaaliyeed ayaa ah kuwo soo laalaabtay marar badan. Saxaafadda kulanka qabtay waxa ay ka dalbadeen Puntland inay wax ka qabato falalkan ka dhanka ah saxaafadda.
Waxaan baaqa labaad usoo jeedinayaa dowladda Puntland oo waxaan leeyahay dowladda Puntland waa inay wax ka qabato falalka foosha xun ee lagu bartilmaameedsanayo weriyaasha in badan buu Puntland kusoo laalaabtay.
Aniga oo magacaygu yahay Aadan Cabdi Xaaji oo kana howlgala magaalada Xingalool telefishinka Royal, waxaan halkan tacsi uga dirayaa weriyaha ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Silfar, oo ay ku dishay dable hubaysan. Waxa aan aada iyo aad tacsi ugu diraya eheladii uu ka geeriyooday Cabdirasaaq Silfar iyo bahdii ula shaqeyn jiray telefishinka iyo idaacadda. Aada iyo aad baan ugu tacsiyeynaya.
Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah bahda saxaafadda Xingalool, maanta waxaan halkan isugu nimi inaan tacsi ka diro geeridii ku timi xalay toole, Allaha u naxariistay, weriye Cabdisaaq Silfar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Bahda saxaafadda ee Xingalool oo isku duuban ayaa waxa ay halkan tacsi uga diraysaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday weriye Cabdisaaq Silfar. Ku keentay shaqadooda in aanay noqon saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay shaqadooda sii wataan, islamarkaasina wax cabsi geliya iyo wax ay ka naxaantoona in aanay jiri doonin.
Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu tacadiyada badan ay la kulmaan wariyaashu xilliga ay ku jiraan shaqooyinkooda, waxaana intaasi u dheer hanjabaad, cagajugleyn iyo xadhig. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.